Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Halkan waa Bej Media. Waxaanu soo qaadanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad ku dhawaaqday in sharciga iyo nidaamka loo hoggaansamo kol haddii ururadu ay yihiin qaar ku furmaya xilligoodii, xeer 14-na uu yahay ka damaanad qaadaya, wixii ka dhimana lagu buuxin karo. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar labaad kaga dhawaaqay dalka Maraykanka in ay tahay waxaa dalka iyo dadkaba wadanihii in lagu dhaqmo sharciga iyo kala dambeynta, isagana wixii ka dhiman lagu daro, ay noqonaysana in doorashooyinku ay yihiin qaar loo adeegsado mid walba xilligeeda, wakhtiga markaasi ay ku habboon tahay oo markaasi farayo xeerku. Waa kan Maxamed Kaahin oo ka hadlaya arrintaasi ee daawasho wanaagsan.
Kaa diidanina waa cid doonaysa uun qarannimo inaynu u burburno, tii aynu ka soo baxnay ee Soomaaliya ku burburtay inaynu dib ugu noqonno.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay mar kale ku dhawaaqday in doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland ay ka soo horreyso doorashada madaxtooyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in bisha lixaad amaba bisha toddobaad ee sannadkani ay dhacayso liisanka xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, islamarkaasina wixii markaasi ka dambeeya ay noqon doonaan ururo siyaasadeed. Wasiir Kaahin waxa uu ku baaqay in la raaco sharciyada iyo dastuurka dalka u yaalla, islamarkaasina aan dalkani Somaliland fowdo la gelinin.
Xusbiyada iminka jooga waxaa dhacaya laysanka ay xusbinimada ku haystaan ayaa bisha Juun ama Julay dhacaya, waayo markay ururada qaran soo baxaan, guddiga komishanka ah ee xeerka 14aad ku magacaaban ee madaxweynuhu ayaantii dhaweyto magacaabay, saddexda xusbiye soo socda liisan bay siinayaan. Liisankoodaasi waa 10 years. 10-kaa sannadood horteedna waxaa la rabaa inay ururadu furmaan si aynan constitutional crisis u gelin, si aynay dhibaatana u imanin. Tartanka siyaasigiina waa inoo xor oo waynu ku soo caanamaalay. Ilaa 2002-dii baynu wadnay, sideed doorashaynu soo gollay, saddex madaxweyneynu ku doorannay, si wanaagsan baynu u barannay, ummaddeennu aad bay u gashay, aad iyo aad bay waayo aragnimay u leedahay. Waxaynu ku gelaynaa sida xeerku yahay. Intaynu ku badbaadnay waxa weeye inaynu raacno xeerarkaynu qorannay. Haddaynu kuwaa raaci weynana, Xamar baynu noqonaynaa. Cidda xeerarkaa diidanina waa cid doonaysa uun qarannimo inaynu u burburno, tii aynu ka soo baxnay ee Soomaaliya ku burburtay inaynu dib ugu noqonno.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee ay ka tirsan yihiin uu isaga laftiisu noqon doono urur siyaasadeed, islamarkaasina aanay jirin wax uu kaga duwan yahay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Sidoo kalena wasiirku waxa uu tilmaamay in xukuumaddoodu ay diyaar u tahay inay bixiso dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ururada siyaasadda ee Somaliland iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada.
Annaka iminka qoladayadan halkan aan maraysa, wafdigan madaxweynuhu hogaaminayo, marna de xukuumaddii dalkaanu nahay, marna waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu ka tirsannahay. Badkaa khamaarkaanu ka mid nahay. Xeerkaa wuxuu odhanayaa ururada horena waa xusbiyada horena waa inay ururada ka mid noqdaan. Tartanka marka la galana saddexda ugu soo horeeyu baa noqonaya. Wuxuunaanu ordaynaa de imika inaanaan hadhine aanu dib isoo noqono, laakiin ururnimadayadii umaanaan furin cid kale oo annakuna xusbinimadayadii dabadda ku haysan mayne. Badkaa khamaarkaanu ku jirna, ururnimadayada xusbinimadayadiina ururnimaday la taalla. Marka waxaa ogaanaysaan doorashooyinkeennii waxaa lagu qiimeeyey kuwa ugu fiican ee berigii dhowto dhacay. Waxaanu lahayn heshiis qolyaha European International Community-ga ah odhanaya Maadaama miisaaniyadeennu aynu yar tahay, waxaanu idinka bixinaynaa 75% kharashka doorashooyinka. Miisaaniyaddiina iyo dhaqaalihiina kale waxba ku dari mayno, laakiin doorashadaanu idinka bixinaynaa 75%, idinkuna waxay iska bixinaysaan 85%. Doorashadii berigii dhowto dhacday ee golaha wakiilada iyo golaha golayaasha deegaanka, international community-gu waxay ka bixiyeen oo keliya $5 milyan. 19 milyan bay dowladda Somaliland ka bixisay. Doorashada imika soo socota, golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweynuhu kaydna way u hayaan imika kharashkaa doorashada. Inta hadhayna, haddii qoladaasi ay wax nala guuli weydo oo hawsha ay intii hore soo dhaafi weydo, ayagana waanu u sheegnay, qoladan iminka aanu wada hadlaynayna waanu u sheegnay, dowladda waxaa ka diyaara inay dhammaystirto oo bixiso ta ururadu ku soo baxayaan iyo doorashada madaxweynaha intaba.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.
Qodobkii labaad waxaynu ku soo qaadanaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlay guud ahaan xeerka shaqaalaha rayidka ah, kaasoo uu ku tilmaamay in inta badan marka laga hadlayo cashuuraha iyo bixintooda iyo xuquuqaha kala duwan ee ay leeyihiin shaqaaluhu ay yihiin qaar inta badan aan lagu dhaqmin loona hogaansamin xeerarka. Bal isagana aynu eegno Maxamed Abiib oo ka hadlaya arrintaasi. Waa xildhibaanka ugu markaad eegto firfircoon dhinacyada kala duwan ee bulshada iyo baraarujinteeda, iyo in xeerarka iyo sharciga inta badan ay bulshadu ka qayb qaadato sidii ay koryeeli lahayd ama ay noqon lahayd mid ay had iyo jeer ku xisaabtamaan kuna dhaqmaan laguna xisaabiyo iyaga. Waa kan Maxamed Abiib oo arrintaasi ka hadlay. Waa Biji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin ee daawasho wanaagsan.
Doonaya waxa ugu horreeya, idinku weli xeer malidina xeerka shaqaalaha rayidka. Qolada ugu dulman waddanku waa dadka shaqaalaha rayidka ah. Xeerka shaqaalaha rayidka akhriya, ma lagu dabaqaa shaqaalaha rayidkaa? Isweydiiya, laguma dabaqo. 8 saacadood buu xeerkaas sheegaya inuu qofka shaqaalaha rayidka shaqaynayo. 16 waxay shaqeeyaan min 6da subaxnimo ilaa 11ka habeennimo shaqeeyaan. Ee maalin walba, wiig walba, bil walba, fasax maalineed male, fasax maxaa la yidhahdaa toddobaad male, fasax bileedna ma laha. Kuwa caynkaasaa garhka la baxa, kuwa saa ummadda u dulmaya, masaajida buuxiya. Masaajidku muna kii ilaahayayn? War muna kii ilaahayayn? Miskiin $200 aad siinayso markaad 6da subaxnimo ilaa labiyo koo iyo tobanka habeennimo aad ku shaqaysato, miyaan la isqabanayn oo la dhimanayn? Xeerkaas siduu shaqayn lahaad ugu dabageli lahaydeen dowladdoo keliya ha eegina, indhihiinnu ha qabteen nimankaasi. Nimanka khatara weeye, khatar weeye. Bariis buu keenayaa, biyuu keenayaa, tabaadhug cirkaa ummadda sidaa loogu wada geeyo lagu salaadaya. Laba cashuurood baa ku waajib. Cashuur waa customiska halkan kaga hadlaya maalintii dhaweyto. War customka ganacsatada waxay noo keentay, waxay noo soo dejisay customka in lagu cashuuro wax alla wixii la doono dowladdu ay saartay way ogolyihiin. Sababtay ogolyihiin maad garanaysa? Customka markay taagan tahay, marka cashuurta lagu kordhiyay adunbu kuu kordhinaya, isaga lacagta lagama qaada, adaa laga qaadaa. Laakiin ma ogola guryaha, moolalka, hantida maguurtada iyo taguurtada ee magaalooyinka dhexdooda ku leeyihin la cashuuro ma ogola. Lacagtii qarankani uu ku adeegi lahaa ee lagu horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dhaqaalaha lagu horumarin lahaana waa lacagta halkaa ku baaqatay wey. Dowladaha jaarka fooqa gurigan leeg nin kale ee ganacsi, fooqa ninka guri inta leeg kule Addis Ababa kule, ee Jabuuti kule, ee Nairobi kule, ee waddamadii nagu dhow kule, inta laga qaada ma taqaannaa? 35% baa laga qaadaa sanadkii. Macnaha 3 bilood iyo bar bay dowladdu leedahay kirada guriga. Innagana guryaha waxay ku wada qorteen guriga, guri baad kiraysan, waxa lagu odhanaya anaa la dhe, anaa la dhe. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, haddaad doonaysaan caafimaad fiican, haddaad doonaysaan biyo fiican, waar kiraad ku wada jirtaan in guriga inaanad lahayn ee beenta lagugu diiwaangeliyey diid oo wasaaradda maaliyadda ka soo diiwaangeli gurigaasi inuu guri ganacsi yahay. Wasaaradda ganacsigana iyo wasaaraddan maxaa la yidhahdaa maaliyaddana, intaad tacriifadda nagu libajibaaraysaan dekadda Berbera, waar lacagta xaqu idiin siiyey waajibkii cashuuraha berriga ummadda u soo qaadan leh oo 3 bilood iyo badh, 7 biloodna isagu ha qaato, 3 biloodna qaranku ha qaato guryaha iyo hantida maguurtada ee loogu talagalay 50ka fooqee ugu waaweyn Somaliland. Haddii 3 bilood ay cashuurta dowladdu ka qaadato, intaasaa ku filanba, kastamka waan ka maarmi lahay. Waxaan intaa ku daraya aan usii dhaafaya.
Lacag badan baa lagu shubay guddigii abaaraha. Dadkii wax gaadhsiiya, wax gaadhsiiya, wixii laydinku dhiibay dadka gaadhsiiya. Walwal badan bay dadku qabaan, way isweydiiyaan maalinta lacag laydiin dhiibaba malaa komatiskooga iyo dadku waxay leeyihin ma akhriyaan aaraadooda. Dadku waxay leeyihiin lacag kaloo meel kale ku dhacdo bay leeyihin dadku. Dee waa su'aal kuu taagane, lacagtaasi isberiyel sidaad lacagta u qaadeed u soo bandhigto maalinta lacag lagu keeno. 50,000 buu ii keenay baarlamaanku, 20 bay noo keentay hay'ad heblaayo, 30 bay noo keentay heblaayo aad u leedahay. Maalintaad amba bixiseed dhammaysana waxaadna tiraahdaa 50kii baarlamaanku halkaas ku baxay, 50kii hay'ad heblaayo halkaas ku baxay, 100kii dollar ee islaanta suuqa fadhiisata ay soo bixisana halkaas ku baxayna dhade. Taasaanu naqaanaa xalaal, taasaanu naqaanaa cadaaladii dowladnimo yaanu naqaanaa. Waxaa soo badanaya shaqaale masaakiina, 52% ayaan ku bixinaa, maxaa la yidhahdaa, mushaar. Waxaa la gaadhay oo wasaaradaha dhexdooda ka socota in shaqaale bayrool ku jira oo shaqaynaya oo dumarka ka dhalanaya oo caafimaad ku jira intay rag ka saaraan, ay si badheera uga saaraan, inay ciday rabaan ay soo geliyaan, oo saa layskugu wada haystaa hay'addii shaqaalaha iyo laisdaba wareegaya laisku haystaa. Waa sharci darro, waa dembi. Maaha qofka in xilka keliya laga qaadee, waa in xeeraalinta la geeyo, lagu dacweeyo wey. Waxaa intaa raacda 48 beersadka soo hadhay miisaaniyadda lacagtii halkan ku ansixinay ku jiray, lacagtii halkan ku ansixinay ku jiray waa mashaariic, waa hawl socodsiinta dowladda. Dowladdu waa halka ugu darana lagu dhaco. Shidaalka dowladda imisaa laga siiyaa litarkii? Biri ma la mariyey? Muwaadiniintu ma u sinaayeen? Maya, umay sinayn. Cid si loo bixiyo lama yaqaano. Waxaan ku uri maalintii dhowtole miisaaniyadda, lifaaqyada miisaaniyadda ila wadaago, gaadiidka dowladda u socda ila wadaag, si batroolka la siinayo aan ugu jaangoyno. Lama ogola. Raggii soo saari labaad qayb ka tihi mashaariicdaasi in ummadda loo soo bandhigo oo si cadaalada oo la qaato. Marka la yidhaahdo bakhaarada warku gaadho ee uu gaadho kaalmaha kaalinta ugu jaban, waar ka warran gaadhigayga markaan iibsanayo shidaalka haddii litarka laga siiyo 7,000, dowladdana 21,000 ama 17,000 laga siiyo, xoolaha dowladda yaale markaad saa u ciqaabaysaan yaale mayna xoolihii umid tahay? Guri waxaad arkaysaa la dhisay oo haddii haddaad aduu dhisanayso, ninka wasiirka bixiyey ka dhisaya hay'addu uu isagu hadduu dhisanayo 70,000 qiimihiisu ama 60,000 ku kici lahaa ayaa 250,000 lagu soo qoraya. 48 beersadkii soo hadhayna halkaasay mareenoo rag bay jeebadooga iyagoo nin baa yimid maaldhowda wuxuu yidhi: "Aniyo kaalayo adiga xildhibaanka guddiga qandaraasyada ku yimaadey, halkan nooga qaad mashruuc $200,000, adigana 30,000 baan ku siinaynaa." Waa 30,000 maba saarnaa ku ma iska 70,000 baa laga faa'iidaa buuri. Miyaad garanaysaa? Waa guri value-gii uu lahaa iyo designku lahaa iyo tamartuu lahaa in ka badan oo lacaga la dul saartay weeye. Waxaad ku sii garani, waxaad tagtaan meelahan xisaabaadkii haydaan taga, haddaad aragtaan miskiin kontaraad qaatay, miskiin kontaraad qaatay oo waraaqaha la wareegaya oo loo saxiixi laayahay oo xisaabihii la hor taagan yahay in lacagtiisii loo saaro, waa nin lacagtii sidii loogu talagali gurigu dhisa wey. Haddaad aragto mid isagoon gurigii dhisin lacagta loo saarayna, waa nin la kala goostay oo guri 50,000 inta la siiyey lacagtiisa 150,000 la qaadanaya wey, oo deg deg lagu saaro. Isagu meeshuu mariyey buu ku dhaafay, meeshuu mariyey buu ku dhaafay, wadda halq baa la mariyey. Waa arrimaha dalka jiray ka mid tahay. Waa 48 beersadkii ummadda in loogu adeegay hayd baa saa loo macnaynaya. Xildhibaanada golaha iyagu waxaa sharciya oo sharcigu sheegaya qandaraasyada golahani bixinayo in guddiga qandaraasyada la mariya. Waa sharci weeye, waa sharci. Hay'adda qandaraasyada halka fadhidi, hay'adda qandaraasyada xukuumadda maaha, waa hay'adda qandaraasyada qaranka. Golahani markuu u soo iibsanayo qalab, markuu guri dhisanayo, waa inuu hay'adda qandaraasyada mariyo, loo tartamo. Ragaan timir baa ciidanka loo dalbaya, kuwa aan bakhaarraba lahayn baa timirtii la siinaya. Bakhaarba malide, sidaa timir u soo iibini aduu ma bakhaar baad leedahay? Ma bakhaar baad leedahay? Maya, ma lihid bakhaar, laakiin waxaad ku qaadanaysaa awood bursi baad ku qaadanaysaa iyo dulmi baad ku qaadanaysaa. Waa la dhiman doonaa. Latusalunna yowmaidin can inaciim. Haddaad maanta nimco u haysato, waa lagu weydiin doonaa, waa lagu weydiin doonaa, waa lagu weydiin doonaa. Waxay ahayd marka timirta ciidanka la baahinayo inaa bakhaaradoo dhan fariintu gaadho, bakhaarka ugu qiimo jaban, ugu qiimo jaban, isla markaana timirtii ciidanka loo doonayo nooceegii labadaa haya in la qaataheed, in la qaato ayay ahayd.
Laakiin saa maaha. War raggii waxaasoo dhan ummadda u soo saari lahaa baa tihiin. Dad iska aad maad aragtay aad isyaraysataan oo hoos u dhigtaan oo hoos baad u ooleysaan, afkaa laydin duubanayaa, qaar baa laaluush idinla soo beegsanaya. Sharaf baa leedihiin oo u fiirsada saxaafadda siday u kala hufan yihiin ay uga dhowrsadaan ya ay runta u sheegaan bay u kala magac dheer yihiin. Aakhirana saasay u kala sarraynayaan. Bini'aadanku waxay qiraan ay sheegaan ay ka markhaati furaan way waajibtaa qofka, ma way waajibaysaa. Waxaan idiin rajaynayaa duruuf adag baa ku shaqaysaan, lacag lakan laydinkuma siiyo. Maalin walba halkanaan ka daldalanaayoon ka hadalnaa, lacag idinkuma siino. Inaad qarannimada gashanaysaan, anu kaas qaran baa shaqaynaysaa soo ma? Qaran baa u shaqaynaysaa. 5 sano aniga qarankan ay kiraystay waxaa iga hadlinayaa hadal jacayl maaha. Markaan arko dadkii soo kiraystay ee shanta sano halkani keenay oo afka loo duubanayo oo hantidoodii loo hoos marinayo, dee ma adkaysan karayo inadeer, ma adkaysan karayo. Waxaan ku faraxsanahay inaynu isku dareennahay, waxaan ku faraxsanahay inaynu isku doonisnahay. Kuwa dadaalka socda ee dowladdan aqoonsiga loogu raadinayo dibindaabiyeynaya ee fariimaha xun ka daba dirayana, waar waxaan leeyahay qarannimada aad beenta Facebookyada ku qoraysaan heedhade, qarannimada waxa dhaawacaya waxyaabaha iminka dhacayo kale.
Xubinteena aynu kusoo afmeerayno warka Biji Median waxaynu kusoo qaadanaa dalkaasi Taiwan oo deeq kusoo gaadhsiiyey oo noqonaya dalkii ugu horreeyey ee ka taageera dhinaca abaaraha ay qaladhaanta ka dirtay bulshada Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee kasoo jawaabta, ahna dowladda ugu horreysa ee saaxiibtinimada ay wadaagaan ama inta badan ay iska kaalmaystaan dhinacyada kala duwan ee galaangalka caalamka. Arrintaasi oo ay markaasi lagu soo dhaweeyey guud ahaan qaybta ka hortagga arrimaha aafooyinka Faysal iyo mas'uuliyiin kale oo arrintaasi guddoomay ayaynu halkan kusoo gudbinaa. Waa Biji Media oo kule. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaynu ku kulmayno baahinteenna tan ku xigta.
Ayaa waxa ay maanta Somaliland ku wareejisay deeqo kala duwan oo mucaawimo ah oo ay ugu tala gashay in lagaga qayb qaato amaba la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Munaasabad kooban oo dowladda Taiwan ay ku wareejinaysay deeqahani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan ee Somaliland. Safiirku waxa uu sheegay in dowladda Taiwan ay diyaar u tahay in mar kasta ay garab istaagto Somaliland, gaar ahaana wakhtigani adag ee lagu jiro. Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu si weyn ugu mahad celiyey dowladda Taiwan.
Safiirka u fadhiya dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, Master Alam, deputy Nabil and other staffs they are working ka shaqaynaya, muxuu ahaa, hay'addan alaabooyinkan runtii noo keentay oo ah NGO-yo ka yimid dhinaca Taiwan oo soo maray safaaradda, wasaaradda arrimaha dibaddana lasoo dhex mariyey. Aad iyo aad baan runtii alaabtaas oo ay wheelchairs iyo ay ka mid ahaayeen waxyaabahan maaragtay dhar iyo kabo iyo waxyaabahaasi ay isku jirjira oo kala duduwan, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay runtii waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonay deeqahaas fiican ee na soo gaarsiiseen, hadday lacag tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaa alaabooyinka aan na soo gaarsiiseen iyo cuntaba haddii ay tahay. Dadaalka a ku jirtaanna runtii dowlad ahaan aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay mar walba xidhiidhkeennu ha sii xoogaysto. Annana waxaanu ku dadaalaynaa in aanu idiin soo gudbinno baahiyaha dhabta ah sida ay u kala mudan yihiin, waayo waxyaabo aanaan dee isticmaali karin baa laga yaabaa inay xaggiina ka wanaagsan yihiin. Marka waxaanu jecel lahay in ay noqdaan kuwo ka yimaada baahiyuhu xagga iyaga ka yimaada inta badan, oo aynu dadkeennu waxyaabaha ay u baahan yihiinna runtii aynu u gudbinno.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo isna halkaasi ka hadla ayaa waxa uu yidhi:
Kaalinteedu waa inaanu idinsoo gaadhsiino oo mara ka noqonno in laydin soo gaadhsiiyey deeqdii aanu dowlad ahaan ka guddoonnay waddanka aynu xidhiidhka diblomaasiyadeed, saaxiibtinimo, is-aqoonsi aynu leenahay ee waddanka Taiwan. Xidhiidhada aynu la leenahay waddanka Taiwan waa ka mid tan maanta ah inay halkan ka soo qayb galeen, iyagoo weliba kaalin mugle ka qaatay gurmadka abaaraha. Runtii sidii guddoomiyaha hay'adduba sheegay, safiirkuna sheegay, qaadhaan aada u weyn ay hore uga geysteen, maantana inay mar labaad agab iyo material ay u arkeen inay muhiim u tahay dadkeena jilicsan Ee abaaruhu ay saameeyeen inayna soo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay Taiwan, waana idinka guddoonnay. Waxaanu kala mahad ballaadhan u celinaynaa NGO-yada iyo ururada dalka Taiwan ka jira ee dowladdooda soo gaadhsiiyey inay alaabteena soo gaadhsiiso. Waynu ognahay oo duruufo adag iyo xilli abaareed baynu dal ahaan ku jirnaa. Waynu isku tashanay. Dowladdu waxa ay dirtay guddi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku iyo wasiiro kala duwan. Gurmadaadu badan oo kala duwan baa la sameeyey, gurmadaadu muuqday baa la sameeyey, biyaa laga gurmaday, cuntaa lagu gurmaday. Guddida aad iyo aad bay u ammaanan tahay. Waxaana nagala jooga maanta alaabta nagala wareegaya waxa weeyaan xogayihii guddida ahna dee kaydkii raashinka qaranka iyo mas-uuliyadda intaa qaranka u haya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.